Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajih waman saara calaa nahjihim wahtadaa bihadyihim ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu maa razaqahum allahu iftiraa'an cala allah qad daluu wamaa kaanuu muhtadiin. Wahuwa aladii ansha'a jannaati macruushaati wagayra macruushaati wannakla wazarca mukhtalifan ukuluhu wazaytuuna walrumaana mutashaabihan wagayra mutashaabih kuluu min hamarihi idaa ahmara waaatuu xaqahu yowma xasaadih walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Wa min alancaami xamuulatan wafarsha kuluu mima razaqakum allahu walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 140 ka mida suuratul ancaam. Waxa aynu soo arkaynay dhaqamada liitee ay leeyihiin dadka aan islaamka ahayn ama aan ilaaha boqorka ah waxyigiisa guddooman. Dadkuna waxa uu dadku yahay diinta islaamka ee uu raacayo. Haddii kale iyagoo adduun leh oo horumar ka sameeyey xagga adduunyada, warshada leh, ceriya dhulba ka shaqaynaya, ayaa waxay yihiinba aan la garanayn. Dad jaanjaaman oo wareersan oon akhlaaq iyo qiyam toona lahayn bay noqon, saynu ku arkayno wakhtigan gaalada. Waxaa xaqiiqadooda yaqaana ilaaha boqorkii abuuray. Marka haddii ay ka maarmayaan kitaabka, ay ka maarmayaan rususha, looma soo dejiyana waa laga dayn lahaa, caqligoodunbaa loo tala saaran lahaa. Laakiin caqli aan cilmi samaawiya haysanin inaanu waxba anficaynin bay muujinayaan aayaadkan ka warramaya dadkii yidhi caqligun baanu ku shaqaynaynaa keliya, iyo isqancinta iyagoo ay isqanciyaan inay markaa wax sharciyaysan karaan oo sharci ay dejisan karaan iyagoo ka ilaahay ka maarmaya. Qad khasira buu ilahay yidhi, waxa guuldaraystay aladiina qataluu kuwii laayay awlaadahum ubadkoodii safahan caqli xumo darteed bay u laayeen, bikayri cilmin jahli bay ku dileen. Wa xaramuu waxa ay mamnuuceen maa rasaqahum allaahu ilaaha boqorkii wixii uu ku biiliyey ku raashimay, iftiraa'an cala allah iyagoo ilaahay ku been abuurtoo xaaraan ku sheegay. Qad dalluu kuwaasi way ambadeen, wamaa kaanuu muhtadiin manay hanuunin buu ilahay. Saasaa ilaahay u tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Waxaa arrinkooda ugu nuuxnuuxsaday si cajiib leh, waslad la qaatay inaanay lahaynay dad tuurisa yihiin baa aayadda aad ka fahmaysa. Way khasaareen, sufahaa weeye, bilaa caqliya, waa kuwo jaahiliina, ilaahay bay ku been abuurteen, way ambadeen, ma hanuunsana. Bal inta ilaahay isu raaciyey aayadda intaasoo tilmaamaabuu isu raaciyey. Macnaha way ka liitaan oo uma dhowo xayawaanka, waayo xayawaanku waxaanoo eeda'a ma laha. Ila xayawaanku caqlina lama siinin, mana aha mid la xil saaray oo mukallafa ma aha oo lala xisaabtamayo. Kii haddaba ilaahay caqliga uu siiyey ee garaadka uu siiyey, kol hadduu halkan marayo waa inuu hoos maray derajadii xayawaanka. Qataluu awlaada, ubadkoodii bay dileen. Ubadku waa midhihii beerka qofka, waa thamaratu fu'aadi shakhs, waa waslad ka mida jidhkiisi. Marka ama uurkay ku dilayaan ama ifkay ku dilayaan, si kastaba ha u dileen. Sababta ay u dilayaan maxay tahay? Dee waxa ay tahay inuu laxajecla adduunyo qabo, inuu ceebka carar yahay, cudurradaa kala duduwan baa qofkii ku dhacaya. Marka heerkaa uu marayo qofku ee jidhkiisii wasladan ka mid ahee ubadkiisaa uu dilayo, hibadan ilaahay uu siiyey, waxaa halkaa ka muuqanaya naxariis darre halkii u dambaysay in uu ka gaadhay qofkani.
Naxariis darro halkii u dambaysuu ka gaadhay. Dadkii ugu dhowaa ee u naxariisan lahaa kol hadduu kow ka siiyey, maxaa laga sugayaa kale? Waalidna uma naxariisan doono, ummaduu madax u yahay iyo qaar ay saaxiiba yihiin iyo qaar ay wada shaqeeyaanna uma naxariisan doono. Safahan baa Ilahay uhi. Safiiha waxaa la idhaahdaa qofka caqliga wax ka qaba, ama ha waalaado ama nacasnimo weyne ha hayso, waa qof wax u dhiban yihiin. Waa qofka la idhaha hebel wuu dhiban yahay, waa siloon, dad sagagariina weeye kuwani. Bikhayri cilmina waxay tilmaamaysaa jahli, ilaan dadka dhiban waxyaabaha qaarkood baaba haddii la baro sidii loo barunay u raacaane, jahlina waa hayaa. Waxay xaaraantinimeeyeen wixii Ilaahay uu ku arsaaqay. Waxaramuu maa rasaqahum Allah. Waxay iyagu kasbadeen iyo waxay la soo baxeen iyo waxay xaq u lahaayeen toona ma aha. Sidaa naska Ilaahay uu ku caddeeyey, waa waxuu isagu ku arsaaqay, waa raashinkuu siiyey, waa biiluu u fidiyey, waa baahi ay qabeen, kiibaaba iska xaaraantinimeeyeen. Jariimad kaley ku sii dareen oo aayaddu ay tilmaanto ah iftiraa'an cala Allah, Ilahay bay ku been abuurteen oo sidooda uun waxaan umay daynine, laakiin diin bay dadka uga dhigeen. Waxani waa xaraam, waxani ma aha waxaynu inagu naqaanoo la cuni karo. Dadkii waxay ugu dhigeen wax diina. Qofku hadduu idhaahdo waxaan abateedkaygaanan u doonaynin, waa arrin gaar ah, laakiin hadduu idhaahdo waxani ma bannaano, waa xaaraan, dee waa arrin khatar badanoo waa wuxuu qofku tilmaamaya inuu Ilaahay waxaan diiday ayuu tilmaamaya. Qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin, saasaa Ilahay aayadda uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Waxaa haddaba aayaadkan soo socda Ilaahay uu ku xusaya bal haddaba waxyaabaha ay xaaraantinimeeyeen. Markaa bar ka mida ay yidhaahdeen sanamyadaan u waqafnay, sanamka halkaa yuurura gidaarkaas lagu tiiriyey ee iyagu gacantooda ay ku qoreen ee wuxuu qabanaya wax awood u leeyahay aanu jirin. Nicmooyinka ay wax ka siiyeen waa kuwii yaa soo saaray? Ilaahay baa soo saaray, Ilaaha boqorka ah, Ilaahaasaa dhulka ka soo saaray, Ilaahaasaa xayawaanka uga keenay. Kolkaasaa aayaddan soo socota, labadan aayadood ee isku xiga, waxa uu ku xusayaa nicmadii xagga xoolaha iyo nicmadii xagga beeraha. Waa nicmadii noolka iyo moodka labadaba. Ilaaha haddaba nicmadan sidan u soo saaree dadka isugu hagaajiyey ee u sallaxay, ma ilaahaasay tahay in laga dambeeyo oo la caabudo oo la rumeeyo oo lagu kalsoonaado, mise waxaan intan midnaba gacan ku lahayn? Intan oo arrimood ee nicmooyina Ilaahay labadan aayadood soo socda uu ku xusayo, wax aan shaqaba ku lahayn sidee ilaahnimo loogu qiri karaa? Marka waa tadkiirun biaayaati illaahi wa tadkiirun biaalaa'i illaah. Ilaahay baa addoommaha ku waaninaya oo tusaya nicmooyinkuu siiyey. Alaalaa, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Wuxuu tusayaa mar kale waa aayaadkii Ilaahay ee ka muuqanaya min alard wa min aljannaat wa min alancaam. Nicmooladay ka muuqanayaan aayadahaas, waxay ka muuqanayaan beeraha, waxay ka muuqanayaan dhulka, waxay ka muuqanayaan baadkii roobka. Wa huwa aladii waa Ilaahay Rabbi ansha'a jannaat, beeruu soo saaray, macruushaatin, oo cariish iyo sariir loo samaynayo si kor loogu qaado, wa khayra macruushaat, iyo kuwaan cariish loo samaynaynin oo dhudhunkooda isku taagaya jiriddiisa. Wa nakhla, geetimireedkana Ilaahay wuu soo saaray, iyo wa zarca, firida la cunayo sida rabkidii hadhuudhka iyo kale, mukhtalifan ukuluh, cunitaankiisaa kala duwan iyo dhadhankiisa. Wazaytuuna waarumaan, geedka saytuunka la idhaahda iyo rumaankana Ilaahay wuu soo saaray midhahooda, mutashaabihan wakhayra mutashaabih, isagoo isu eg iyo isagoo aan isu egayna kala duwanba. Kuluu min thamarihi, midhihiisa cuna baa Ilahay uhi. Waxaa soo barwaaqaha Ilahay u idiin soo saaray, kaalintaa ku leedihin waa inaa cuntaane haftaanuna hoobaantaa qaata. Idaa ahmara, markuu midhaysto cuna. Wa aatuu xaqahu, xaqiisana bixiya, yowma xasaadihi, maalinka aa goosanaysaana calafka masaakiintu ku leeyihiin quudha oo bixiya. Walaa tusrifuu, ha ku xadgudbina waxqabadkiinna, waxaa cunaysaan iyo waxaa bixinaysaan labadaba. Innahu laa yuxibu almusrifiin, Ilaahay ma jecla kuwa ku xadgudbaya deeqda iyo nicmadu Ilaahay siiyo. Beeruu Ilaahay soo saaray, ansha'a jannaat. Janno waxaa lagu tilmaami karaa marka ay ka kooban tahay waxyaabahan soo socda: saricii la cunayey ee raashinka ahaa, khudraddii lagu raaxaysanayey, kii casiirka laga miirayey, biyihii dhex qulqulayey, Dhirtii hadhaca ahaydee macaanayd, waxaasoo dhan markay leedahay oo dabcan ka muuqanaya aayadda, kolkaasaa janno laydhaa. Waa jannatun, waa mid qarsoonta oo isku hawrta wey. Macruushaatin wakhayra macruushaat, waa dhir qaar sariir loo sameeyey, qaar aan sariir loo samayna. Waxaynu naqaanaa maalan sida bahalkaa cinabka la yidhaahda iyo xabxabka iyo dee khudradda qaarkood dhulkay jiifsadaan. Markaa si ay u laydhsadaan wax badanna u bixiyaan, waxay u baahan yihiin sariir in loo sameeyo oo dabeed dusheeda lagu daadiyo oo halkaa geedkaasi uu ku dhalo. Qaarna waa khayra macruushaad oo isagaaba geedkani kacaya oo istaagayaba. Labadaasunbay beertii waxa ka baxaya u qaybsan yihiin, geedgaab iyo geed dheer. Nakhiishiina iyaduna waa la midoo dee sideeday caan u tahay oo waa geed macruufa. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay saraca, azarac waa wixii isaguna firi leh ama wax hilib laga helo ha ahaado, sida dee digirta iyo biiniska waxyaabahan la yidhaahdo, iyo wixii kale isaguna tabarta kale laga helaya ahaa, dee hadhuurhkii iyo arabakidii iyo qamadidii iyo waxaasaa zarcii la ydhahdo. Bal u fiirsoo, mukhtalifan ukuluhu buu ilahay, cunidiisaa kala duwan, habka loo cunaabaa kala duwanoo mid khudradnibaa loo cunaa, midna sharaabnibaa loo isticmaalaya, midna wuu adag yahay oo wuxuu u baahan yahay karis, midna waabuu iska diyaarsan yahay, dhadhankiisiibaa kala duwan. Intaba mukhtalifan ukuluhu. Hadda beer keliyana wuu ka soo wada baxay, biyo keliyana wuu wada cabay. Khudrad awoodda Ilaahay ku jirtuunbaa lagu muujinaya. Wazaytuuna warumaan, saytuunka ma aha kanaynu inagu cunno. Watini wazaytuun, saytuunku waa mid yaryaroo koobkooban oo cinabka la egoo dhanaan. Marka keenan jawaafa af carabiga lagu idhaahdaa. Rumaankuna waa la yaqaanaa, mushtabihan mutashaabihan wakayra mutashaabih. Xagga midabku mararka qaarkood wuu isu egaadaa, mararka qaarkoodna midabkiiyo dhadhankiiba way kala duwan yihiin. Waxaa nasku uu kuu tilmaamayaa uun maadaam biyo keliya uu ka wada cabay, mar keliyana la wada beeray, wuu iska ag dhowaa ama geed keliya ka soo wada baxay, runtii waxa kala duway waa awoodi lahay. Haddaba maxaa inagu talow kaalin ee faragelina aynu ku leenahay arrimahan? Ma inagaa soo saarnay? Ma inagaa kala duwanay dhadhankiisa iyo midabkiisa? Inagu keliya waxaynu ku leenahay waynu ka gacmo laabannahay. Awoodahan Ilaahay unbaale, waxba kuma lihin. Kaalintaynu ku leenahay baa Ilaahay uu tilmaamo ah: kuluu min thamarihi idaa ahmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi walaa tusrifuu. Intaasaa ayaa Ilahay isdaba dhigay. Kol haddaynaan inagu beerin, biyahana ku shubin, dhulkana u sallixin, ee dhadhankan iyo midabkan macaan u samaynin, marxaladahan uu soo maro o dhan kol haddaynaan midna gacan ku lahayn, waxa u badani waa inaad meel ku riday una dhaaftay uun. Waa in la cuno uun. Cuna buu Ilahay yidhi markuu midhaysto, markuu midhaysto cuna. Waa wax lagu diyaariyo oo lagu sallaxay oon waxba ka maqnayn. Markuu midhaysto uun cuna buu Ilahay. Halkaasay kaa taagantahay taaldarradu. Weligaaba awood sheego, weligaaba horumar iyo tiknolojiyad xagga beeraha inaad gaadhay sheego, waa inaad cunto oo keliya kaalinta kula gudbani. Waxna ka bixiya buu Ilahay yidhi xaq, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Aayaddu dee waxay ahayd dabcan cahdigii makigahaa bay soo degtay intaanu nebigu Maka ka tegin calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tilmaamaysaa sekada asalnimadeeda inay waajib tahay oo beeraha hadday tahay beer roobaad iyo beer biyoodba maalinta la goosto waxaa habboon dadka ka agdhowa masaakiinta ah in wax la siiyo. Waxaa la bixinaya culimmada qaarkood waxay u qabaan inay sekadii faralka ay tahay. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihin midhahan beeraha waa beerbiyoodka khudradda, iyaga wax sunnoo laga bixiya uun mooyaane laguma laha seko. Labada qowlba way jiraan. Ee waxa wax laga bixinayaa waa beer roobaadii firidu ay ka soo go'aysa. Laakiin kollayba beerta marka la goosanayo wa aatuu yowma xasaadihi xaqahu yowma xasaadihi baa u taalla. Waa in la iska jeediyaa masaakiinta oo islaamku mar waloo dad waxay qaybsanayaan ama wax qaadanayaanba ag joogayaashuna xaqooday leeyihin. Dhaxalkii la qaybsanayay baa lay hala siiyo, beertii iyadana la goosanayay, mushaharkii aad qaadanaysayba iyaduna sidoo kalea. Markaa calaf adiga uu kuu soo kordhaba walaalahaaga ka dhowi dee cawrigaf si iyaga walaalahaaga ka ag dhowo iyagana jeedi. Waa diin wanaagsanoo runtii dadka isku xidhaysa oo xil qaadaysa. Ha xadgudbina. Haddaad waxbixintii ku xadgudubto wixii aad haysay aad iswada dhaafiso, dee waad ka murugoon doontaa. Ha xadgudbin oo waxaanaad cunayso ha ku xadgudbin, ilaa haddii aad heerkii aad u baahnayd dhaafiso dhibkeeda iyaduna leedahay. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa mala'a bnu aadama wicaan sharan min badni. Bani aadamku ma buuxiyo weel ka dhibaato badan ka calooshiisa. Haddaad weeluun buuxin lahayd ugu dhibaato badan waa caloosha. Oo caloosha marka la buuxiyo Qofka dhibaato badan baa ku timaada, mid caafimaad iyo mid cibaado xumo iyo mid cajsi iyo mid kibir iyo mid hamadoo badata, waxaanoo dhan baa kuu kacaya. Walaa tusrifuu. Aayaddu waxay tilmaamaysaa arrin la xidhiidha dhinaca caafimaadka, horumarka xagga caafimaadka iyo horumarka xagga dhaqaalaha iyo horumarka xagga sadaqada iyo waxbixinta, intaasoo dhanba way tilmaamaysa. Waa horumar adduunya mid aakhiraba. Innahu laa yuxibu almusrifiin. Ilaahay waxau ihi ma jecla Rabbi kuwa xadgudba. Ilaahay baynu ka magan gallay xadgudubka, horumar adduunya mid aakhiraba weydiisanay. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.